Sixir, deb, kayn iyo taalo guumays. Ragga duniduga awoodda badan oo iskugu jira maalqabeennada, siyaasiyiinta ayaa waxay ku kulmayaan goob ku taallo San Francisco dalka Maraykanka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay halkaasi ka qabanayaan? Maxay tahay ficilada naxdinta badan ee goobtaasi laga sameeyo? Waa maxay sanabka ay caabudaan, ciyaaraha shaydaan iyo dharka ay xirtaan? Maxaase dumarka looga mamnuucay inay goobtaasi imaadaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan? Waa maxay go'aanada halista dunida ku ah ee halkaasi lagu gaaro? Ku soo dhowaada qisada beerta Bohemiya, albaabka laga galo xayawaannimada iyo barta looga baxo bini'aadanimada. Qisadaasi oo dhammaystiran ayaan barnaamijkeena idinkugu soo tabi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo janalkeena soo gelaysid, sabskraib hanaga iloobin. Haddii aad nala joogtana, laagta waa xaggaaga. Sannaddii 1872dii waxaa la aasaasay koox dhif iyo naadir ah in xogteeda bannaanka ay timaado. Kooxdaasi waa koox ay ku hareeraysan yihiin mugdi fara badan. Waa koox sir ah, waxayna sanad waliba ku kulmaan geedaha waaweyn ee ku yaala magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka. Bartamaha kayntaasi waxaa ku yaalo beer, beertaasina waxaa lagu magac daray Bohemia. Halkaasi sanad kasta waxaa ku kulmaan dad caana, kuwaasi oo magaca kule dunida, oo iskugu jira fanaaniin, ganacsato, dad awood ku leh shirkadaha shidaalka iyo dad go'aanka dunida dhan gaaro, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxdii soo marta dalka Maraykanka iyo midka xilligaasi joogaba. Shakhsiyaadkaasi halkaasi ayay ku kulmaan, waxayna sameeyaan caado dhaqameed cabsi badan, taasi oo ay sannado badan ay sameynayeen. Balse arrintaasi dad badan ayaa dood ka keeneen, waxayna dadka qaarkood sawirteen malaawaal cabsi badan. Inkastoo sheekada beertaasi uu ku dahaaran yahay mugdi fara badan, haddana waxaa jira mar kastaba caddaymo bannaanka uu soo baxo. Waxaa jira mar muuqaal laga duubay, islamarkaana muuqaalkaasi wuxuu watay codad. Markii uu bannaanka uu soo baxay caddaymahaasi, dadku ay kala qaybsameen, waxayna noqdeen laba koox. Koox way rumaysatay wayna aamintay jiritaanka kooxdaasi ku kulma halkaasi, halka koox kalena ay arrintaasi diiday, waxayna ku tilmaamtay arrintaasi inay tahay wax la xiriira nadariyatul mu'aamara ama aragtida shirqoolka. Balse markii dambe waxaa soo baxay nin feeryahan Maraykan ah, kaasi oo caan ah. Ninkaasi waxa uu sheegayaa xoga cabsi badan, kuwaasi oo ku saabsan beertaasi ku taala bartamaha San Francisco, wuxuuna baraha bulshada ku soo qorayaa sheekooyin cabsi badan. Haddaba sheekadaasi haddii dhab noqoto, ninkaasi feeryahanka waxaad mooddaa noloshiisa inay ku dahaaran tahay cabsi fara badan. Bilowga hore sheekadeena, si aan wax badan ugu ogaano, naadigani ama kooxdaani waxay soo bilowdeen sannaddii 1872. Xilligaasi markii la joogay, koox wariyaal ah ayaa waxay go'aansadeen inay dhistaan naadi ama koox u gaar ah. Ujeedkooduna wuxuu ahaa xilligaasi inay ismadadaaliyaan islamarkaana ay iskaga fogaadaan mashquulka iyo murugada nolosha caadiga. Xilligaasi kooxdaasi waxay bilaabeen inay dad badan kusoo biiriyaan islamarkaana halkaasi ay ku kulmaan. Balse maadaama dadka dhan aysan dhaqaale heli karin, waxaa xoogga la saarayay dadka hantida leh iyo ganacsatada, kuwaasi oo taageero u muujiyey naadigaasi islamarkaana dhaqaalo badan ku bixiyey. Waxaana markii dambe la go'aansaday in kooxdaasi la dejiyo meel gaar ah oo ku taalo magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka. Waxayna go'aansadeen inay astaan ka dhigtaan shimbirka loo yaqaano guumiiska, kaasi oo u noqonaya islogan iyo calaamad ay adeegsadaan. Sannado badan oo gurguur ah, markii dambe waxay go'aansadeen inay degaan beer gaar ah, beertaasi oo ku taala California. Masaaxada beertaasi waxa uu gaarayaa 2700 oo hektar, taasi oo ah dhul aad u ballaaran islamarkaana ku habboon in laga hirgeliyo mashaariic kasta. Goobtaasi waxay ahayd goob munaasaba, waxaana ku hareeraysan geeda aad u dhaadheer, kuwaasi oo dhirirkooda gaarayo hawada sare. Balse geedahaasi maadaama jiridooda ay ballaaran tahay, xitaa geedaha qaarkood dhexdooda ayaa waddooyin la marinayay, maadaama ay yihiin geeda aad u ballaaran oo dhul fara badan heesta. Goobtaasi waxay ahayd goob sir ah oo aanay u suurtagelahayn inay cid aragto. Xitaa duuliyaasha hawada marayo markay soo eegaan goobtaasi, keliya waxay arkayaan diyaaraduhu, geedo iyo laamo halkaasi ku yaalay caleentooda oo keliya. Goobtani waxaa lagu magac daray Bohemian Grove, sababtoo ah macnaheeda waxay tahay asal ahaan luqadda Faransiiska, waxaana loola jeedaa nolol xorriyad leh islamarkaana qawaaniin iyo shuruuc iyo caadooyin aanay ku hareereysanayn. Goobtaani maadaama dadku ay iskugu imaanayaan, markii hore oo la bilaabayo ujeedkoodu wuxuu ahaa in goobtaani ay noqoto goobka madax bannaan Gorgortanka ganacsiga iyo waxyaabaha la xiriira siyaasadda, si dadku ay helaan nolol intaasi oo dhan ka duwan. Maadaama dadka halkan isku imaanaya ay yihiin ganacsato iyo dad siyaasad ahaan awood leh, suurtagal maahan goobtaani in laga waayo wax gorgortan ah. Markii hore waxaa xoogga la saarayay in dadku ay sheekaystaan islamarkaana ay waqti qaataan, ganacsatada, siyaasiyiinta, saxafiyiinta halkan iskugu imaanaya. Balse markii dambe dadku waxay bilaabeen inay siyaasadda soo geliyaan, maadaama aanay suurtagal ahayn dadkaasi awoodda badan inta goob ku kulmaan oo ay isla fadhiistaan inaan laga hadlin wax go'aan iyo gorgortan ah. Waxaana xilligaasi socday dagaalkii labaad ee dunida. Goobtaasi waxay noqotay goobtii lagu go'aamiyey in laga soo saaro ama lagu qorsheeyey hubkii nukleerka oo Maraykanku isticmaalin. Waxaana goobtaasi lagu qorsheeyey qorshaha dhammaystirka nukleerka Maraykanka iyo gebagabaynta dagaalkii labaad ee dunida. Arrintaasina waxay qayb ka noqotay shirarka ay goobtaasi ku galaan kooxdani, islamarkaana ay ku go'aamiyeen in wax lagaga bedelo dagaalka xilligaasi socday. Marka laga soo tago gorgortanka siyaasadeed iyo ganacsiga, waxyaabay qabanayeen waxaa ka mid ah gabayada, heesaha iyo ruwaayadaha, kuwaasi oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Waxaana xilligaasi jira inay cabayeen khamri aad u fara badan. Waxaana intaasi ka dheeraa dhaqamo iyo caadooyin u gaara, kuwaasi oo aanay suurtagal ahayn inaan la wadaagno bulshada, islamarkaana aan caqliga caadiga ah ee saliimka ah aanan geli karin. Xilligaasi dab ayay shidayeen, kadibna qof kasta waxay bilaabaysay inay si xooga u qayliso. Ujeedkooda wuxuu ahaa inay xorriyad ay helaan, islamarkaana ay iska faarujiyaan waxa gudahooda ku jiro. Waxaa intaasi ka dheeraa in la keeno boombalo weyn, taasi oo ah boombalooyinka saaxirinta isticmaalaan. Waxayna ku xirxirayaan xarko boombaladaasi. Marka xarka ay ku xidhaan, waxay ku kawinayaan masaamiir, kadibna waxay qabadsiinayaan dib. Ujeeddada ay ka leeyihiin waxay tahay inay gubaan noloshooda waxyaabaha dhibaatada ku ah. Waxayna ula jeedeen in dhibaatooyinkii nolosha ay maanta laga bilaabo iska reebaan. Sannad kasto ayayna halkaasi ku kulmaan, iyagoo halkaasi jooga 16 maalin ama 2 isbuuc oo dhammaystiran. Ragga awoodda leh ee dunidan ku nool, sida saxafiyiinta, qalinmaalka, fanaaniinta, hogaamiyaasha mu'asasooyinka maaliyadda, madaxda shirkadaha shidaalka iyo hoggaanka shirkadaha soo saaro hubka. Waxaana intaasi dheer inay goobtaasi kasoo qayb galaan madaxdii Maraykanka soo martay ee soo hogaamisay iyo kuwa maanta jooga. Waxaana marnaba aan suuragal ahayn in goobtaasi ay imaadaan dad aan ka diiwaan gashanayn naadigani ama kalaabkani. Balse waxaa suurtagala marmarka qaarkood in loo ogolaado dadka qaarkood inay qoysaskooda soo wataan. Naadigani waxaa loo ogol yahay inay kusoo biiraan dad bixiyey lacaga fara badan, kuwaasi oo ah maalgeliyaal. Waxaana loo ogolayn marnaba inay soo xaadiraan dumarka, oo naadigani wuxuu u gaar yahay ragga oo keliya. Tusaale ahaan, dadka 40kii sano lasoo dhaafay xubinta ka ahaa waxaa goobtani lagu casuumayaa inuu yahay hogaamiye sare, wuxuuna leeyahay fadhi u gaar ah. Fadhigaasi wuxuu ku yaalaa taallo weyn hortooda, taalladaasi oo loo ekeysiiyey bahalka loo yaqaano ama shimbirka loo yaqaano guumayska, taasi oo dherarkeeda gaarayo ilaa iyo 12 mitir. Taalladaasi ama sanabkaasi hortiisa ayaa lagu gubayaa boombiladaasi aan horey u soo sheegnay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo sababta ay u adeegsanayaan bahalkan loo yaqaano guumayska. Waxaana jira dad badan oo qaba in guumayska uu taagan yahay aqoon iyo sir, waxayna ku dadaalayaan in goobtaani aanan loo soo dhoweynin wax taleefon, kaamiro iyo xitaa wax lug ku leh warbaahinta. Waxaana jira kaamirooyin goobtan loogu talagalay inay ilaaliyaan goobaha laga soo gelayo, waxaana taagan ciidan si gaar ah loogu talagalay inay goobtaani ammaankooda sugaan. Dadka goobtaani imaanayo looma oggolo inay adeegsadaan taleefanno ama xitaa nooc ka mid a kaamirooyinka. Haddii aan soo koobno, goobtaani waa sida goob ciidan oo kale, loomana oggolo inay cid kasto iska soo gasho. Waxaana loo oggol yahay keliya ragga ka diiwaan gashan. Sidoo kale halkaani wax boosa kuma lahan dumarka, waana lagu hor istaaga arrintaasi inay kusoo biiraan. Dhowr jeer ayay isku dayeen dumarka inay goobtaani kusoo biiraan, islamarkaana waxay tegeen maxkamad iyagoo ku eedeeya kooxdaani goobtaani ku kulma, islamarkaana go'aanada waaweyn dunida ka gaara, inay yihiin kooxa xaqiray dumarka, islamarkaana kasoo horjeestay sinaanta ragga iyo dumarka ama sinaanta labada jinsi. Maxkamad ayaana dacwo furtay markii la joogay sannadii 1978-dii, balse garsoorihii maxkamadda ayaa markii dambe wuxuu go'aan ku gaaray in kooxdaani goobtaani markay iskugu imaadaan aanay suurtagal ahayn inay dumar dhex galaan, sababtoo ah raggaani waxay u baahan yihiin xorriyad. Waxaana laga yaabaa qaarkood inay dharka iska siibaan oo iyagoo qaawan ay goobtaasi joogaan. Markii ay goobtaasi dumar soo galaanna, waxaa suurtagal ah in dumarku dhibaato ku noqdaan xorriyadda raggaasi iyo ujeeddada ay halkaasi u tageen. Qodobkaasi ayuuna cogsaday garsoorihii maxkamadda, waana uu diiday in dumarku marnaba ay qayb ka soo noqdaan. Balse markii la gaaray sannaddii 1981-dii ayaa go'aankaasi meesha laga bixiyey. Maxkamaddiina waxay ogolaatay in dumarku ay qayb ka noqdaan, balse waxaa lagu xiray shuruud adag. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah in dumarku ay joogaan goobo u gaar ah, goobahaasi oo loo cayimay, islamarkaana ay iskaga baxaan marka la gaaro 10-ka ilaa ay 11-ka habeennimo, maadaama xilligaasi ay halkaasi ay ka bilaabanayaan waxyaabo badan. Goobtaani marka waxaa lagu eedeeyaa inay ka socdaan waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay inay cabaan khamri, kadibna ay sameeyaan waxyaabo aan suurtagal ahayn, islamarkaana aan munaasab ahayn in halkaani laga sheego. Balse waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtid sidee rag ganacsata ah islamarkaana dunida maamulo, qaarkoodna ay madax ka noqdeen dalka Maraykanka, ay ugu dhaqaaqayaan fal noocaas oo kalea, islamarkaana waxyaabahaasi aan macnaha lahayn ay u samaynayaan muddo 2 isbuuca, iyagoo si gaara halkaasi ugu shiraya, islamarkaana ay u caabudayaan taallo ay iyaga dhisteen oo ay ugubayaan bombalo. Taasi waxaa laga yaabaa in aanay noqon waxyaabo suurtagal ah oo ka soo horjeedo garaadka caadiga ah, balse ficiladaasi oo dhan waa ay sameeyaan, waxayna ula jeedaan ujeeddooyin iyaga oo gaar ah. Adigoo ah ganacsade ama sirdoon ama waryaweyn dunida laga yaqaano, qoraa ama filim jilaacaan ah, sidee aad u tegaysaa goob noocaas ah? Marka su'aashaasi la isweydiiyey, dadka qaar waxay ku jawaabeen goobtaasi inaad ka mid noqotid ayaa ka sarrayso inaad madax ka noqotid dalka Maraykanka, waxaana caddeen u ah waxyaabo badan oo kasoo dusay islamarkaana bulshadu ay ogaatay. Ragga qaarkood markay goobtaasi tagaan waxay xirtaan dhar dumar, waxayna u jaasaan sida dumarka oo kale. Balse sheekada ugu xun waxay ka bilaabanaysaa halkan. Markii la gaaray sannaddii 2000, nin wariyaha oo lagu magacaabo Alex Jones ayaa wuxuu sameeyey qorsho. Qorshahaasi uu gudaha u gelayo goobtaasi, waxa uuna diyaarsaday kameraman, isagoo goobtaasi sii degay inta aan la gaarin kulankan sanadlaha oo kooxdani halkaasi ay ku sameeyaan. Isaga iyo sawirqaadihiisa waxay galeen kaynta halkaasi ku dhow, waxayna ka duubeen muuqaallo. Qorshahoodii waa uu guulaystay, balse muuqaaladii ay duubeen waxay ahaayeen kuwo aan lahayn quality fara badan. Balse waxaa laga arkayay kooxdii oo ciyaaraysa qoobka ciyaar, islamarkaana ag taagan sanab weyn, sanabkaasi oo laga sameeyey muuqaalka guumayska oo kale, waxayna xiran yihiin dhar isku mid ah, kuwaasi oo u eg dharka dadka saaxiriinta oo kale. Kadibna waxaa yeeraya cod aad u ballaaran, codkaasi oo ka imaanaya dhanka taallada guumayska, waxaana xilligaas wixii ka dambeeya bilaabanayo in la gubo boombaladii. Alex wuxuu sawir ka bixiyey waxyaabihii uu arkay islamarkaana uu goobtaasi ku arkay, wuxuuna sheegay dadkaasi inay caabudayaan sanab kaasi oo eg sanab lagu magacaabi jiray Molekh, sanabkaasi oo inta badan dadkii hore ay caabudi jireen, islamarkaana aan raalli noqonaynin ilaa hoostiisa lagu gowraco carruur. Marka hoostiisa carruur lagu gowraco ayuu raalli noqonayay, islamarkaana uu qancayay sida dadka caabudi jiray ay rumaysnaayeen. Alex waxa uu sheegay in indhihiisa uu ku arkay carruur la gowracayo, kuwaasi oo loogu dhowaanayo sanabkaasi halkaasi lagu caabudayo. Balse markii muuqaaladaasi ay bannaanka u baxeen, kooxdii waxay ku doodeen in halkaasi uu ka jira jillin oo keliya, islamarkaana aanay ahayn waxa halkaasi ka muuqdo ficil shaydaan iyo in la caabudayo taallada halkaasi ku taallo. Waxayna sheegeen inay tahay arrintaasi ruwaayad yar oo ay jilayeen, islamarkaana ay kooxda ugu tala gashay inay isku madadaaliyaan. Waxayna goobtaasi ku tilmaameen inay tahay goob dadku ay ku madadaashadaan, islamarkaana ay ku qaataan wakhtigooda gaarka ah. Balse markii muuqaalkaasi soo baxay, ninka lagu magacaabo Alex shaqada ayaa laga ceeriyey, kadibna waxaa loo diiday muuqaaladiisii in laga sii daayo telefishinada, taasi oo tilmaamayso in kooxdii awoodda badneed ee ku sugneed bustaanka ama beerta Bohemia ay saameyn ku yeesheen TV-gii iyo warbaahintii uu shaqaynayey. Intaasi waxay ka dambeeyena maamulkii beerta gaashaanka ayay u daruureen waxyaabahaasi lagu tilmaamayo iyo barobagandadaasi lagu sheegayo, waxayna ku doodeen goobtaasi inay tahay goob loogu talagalay keliya in wakhti lagu qaato oo aanay ahayn goob shaydaan lagu caabudo. Waxayna ku tilmaameen waxyaabaha la isla wareegayo oo warbaahinta iyo dadweynaha ay sheegayaan in ay yihiin waxyaabaha loo yaqaano nadariyaat almu'aamara ama aragtida shirqoolka, taasi oo ay bulshadu iska rumaystaan marka looga sheekeeyo, islamarkaana ay yihiin wax mala awaal ah oo aanay waxba ka jirin. Balse sheekada iyadoo taagan ayaa mar qura waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Ryan Garcia, ninkaasi oo warbaahinta soo fadhiistay, islamarkaana wuxuu ka sheekeynayay waxyaabo cabsi badan oo la xiriira mowduucaasi. Ninkani wuxuu ahaa nin feeryahana, islamarkaana guulo badan gaaray. 24 ciyaarood oo ka qayb galay, 23 ka mida guulaystay. Ninkaasina oo ay dadkuna aad u taageersan yihiin, 26 jirkan dalka Maraykanka soo jeedo wuxuu haystay diinta Masiixiyadda, wuxuuna sheegayaa waxyaabo aan caadi ahayn, waxyaabahaasi oo ay ka mid yihiin in goobtaasi ay ka jiraan waxyaabo dood dhalinayo, islamarkaana uu doonaya in dadka uu sheego. Balse ninkani wuxuu qabay gabar model ah, gabadhaasi oo lagu magacaabo Andrea Selina. Waxay u dhashay gabar, kadibna maalintii ay gabadhaasi u dhalatay ayuu wuxuu sheegay inay kala tageen isaga xaaskiisa, taasi oo shaki badan dhalisay, dadkuna ay la yaabeen. Balse maalmo kadib ayaa waxaa soo baxay ninkaani oo ka sheekeynaya waxyaabo cabsi badan oo la xiriira beerta lagu magacaabo Bohemia oo ay raggu ku xariisnaayeen, islamarkaana sanadkiiba mar dadka dunida iyo dalka Maraykanka ugu awoodda badan ay tagaan. Ninkaasi wuxuu tilmaamaya waxyaabo cabsi badan, kadibna dad badan ayaa ninkaani la yaabeen. Wuxuuna sheegay inuunan ka baqaynin kooxahaasi, wuxuuna intaa ku daray inuu doonayo inuu sheego runta oo keliya. Wuxuu ku celcelinayay inuu yahay masiixi dhammaystiran oo ku dheggan diinta masiixiyadda. Wuxuu sheegay in halkaasi ay ka socdaan waxyaabo halis ah. Wuxuu dhahay carruurtiina badbaadsada, goobtaasi carruurta ayaa lagu cunaa oo lagu qashaa. Maalmo ayuu maqnaa, kadibna uu soo laabayay isaga oo sheegayo waxyaabo kale oo cabsi badan. Wuxuuna ka sheekeynayay kooxdaasi ku sugan beerta Bohemia. Wuxuu sheegayey waxyaabo iyo mawaadiic cabsi badan. Markii dambena bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray erayo aad moodo kuwa isku dhex qasan, balse waxaa ku qornaa ereyadaasi dhexdooda 666. Marka lambarkaasi la adeegsado waxaa loola jeedaa shaydaan ama masiixu dajaal, taasi oo ay dadku inta badan ay ka warhayaan oo yaqaanaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ninkani waxyaaba uu ka sheekeynayo ma waxyaaba dhab ahaa? Isaga ayaa sheegaya, wuxuu leeyahay waxba lacag idinkama rabo, kaliya runta ayaan doonayaa inaan idin sheego ayuu lasoo taagan yahay. Balse maalmo kadib ayuu soo laabtay, wuxuuna dhahayey waxaan doonayaa inaan mawaadiicdaasi oo dhan ka gaabsado oo aan ku laabto ciyaarahaygii oo aan feerkii iyo ciyaarihii aan lahaa aan dib ugu laabto. 20-ka bisha Abriil ayaanan ku ballansanahay inaan ciyaar feer ah kaga hor imaado mid ka mid a dadka feeryahanada uga caansan ama feeryahanada uga caansan dalka Maraykanka. Dad badan ayaa waxay ku doodeen dadka feeryahanada waxay sameeyaan in ay dood abuuraan ka hor kulamadooda si ay dad badan u helaan oo goobtaasi ama kulankaasi kasoo qayb galo, tigidaduna ay u iibsamaan si fudud si ay lacago badan uga helaan. Dadka qaar waxay dhaheen ninkan waxa uu doonayaa inuu baramoodgareeyo kulamadiisa feerka si uu u helo taageerayaal fara badan oo tigidada ka iibsado. Dad kalena waxay dhaheen ninkani waxa uu doonayaa inuu runta noo sheego. Si walbay ahaataba ninkaasi arrintiisa waxay noqotay waxyaabo la yaab leh, waxayna dadka qaarkood ku doodeen in oraahdiisii caanka ahayd oo ahayd carruurta badbaadiya iyo xaaskiisii kala taggeedii maxaa isku soo aadiyey. Dadka qaar ayaa waxay dhaheen waxa uu doonayey in qoyskiisa uu ka badbaadiyo waxyaabahan uu ku hadlayo, wuxuuna ka baqaya in carruurtiisa la dhibaateeyo waxyaabaha uu sheegaya darteed. Marka si arrintaasi aanay u dhicin, waxa uu doonayey inuu iska fogeeyo carruurtiisa. Waxaana hadalladiisa ugu layaab badnaa raggaasi waxay cunaan carruurta. Hadalkaasi marka dib loo raaco, waxaa jira dhacdooyin fara badan oo lala xiriiriyo kooxaha ma'suuniyiinta, kuwaasi oo lagu tilmaamo inay cabaan carruurta dhiiggooda. Waxaana jiray in dad fara badan oo ka tirsan kooxahaasi lagu eedeeyey. Haddaba mawduuca la xiriira in kooxdaasi ay carruurta afduubtaan islamarkaana ay geystaan gudaha beerta Bohemia, waxaa jira dad badan oo ku tilmaama inay tahay arrin barabaganda ah. Waxaana sidoo kale jira dad aaminsan arrintaasi inay jiraan. Haddaba ninka lagu magacaabo Ryan Garcia in badan ayuu ka hadlay, wuxuuna isku dayayaa dadka inuu ku qanciyo in ujeedkiisa ay tahay inuu carruurta difaaco. Si walbay ahaataba mawduucani wuxuu ka mid yahay mawaadiicda ugu dooda badan, dadkuna ay ku kala qaybsan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin waa nadariyatul mu'aamara ama aragtida shirqoolka, qaarkoodna waxay leeyihiin arrintaani waa dhab, balse marka la eega arrintaasi dhab ahaanshaheeda waa mid aan wax dood ah ka taagnayn. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa qisada ugu dooda badan islamarkaana ugu cabsida badan ee ku saabsan beerta Bohemia, islamarkaana dad fara badan oo ganacsada sanad kasta ay iskugu tagaan oo ay ku sameeyaan duquus ama waxyaabo u dhow sixir oo kale, islamarkaana ay ku caabudaan halkaasi sanab weyn oo ka samaysan bahalka ama shimbirka loo yaqaano guumayska. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad halkaani soo booqanaysid, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.